بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa sidii loo daweyn lahaa cudurka kansarka ah. Marka waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha lagu daweynaya ee soo socda. Kow, saliido. Laba, dhir iyo midho. Arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad, malab saafi ah. Arrinta afraad, cunto gaara, ila cuntada waa la joojinayaa, iyo sanadkeedii. Arrinta shanaad, waxyaalaha fawaakihda ah iyo waxyaalaha la cabo. Intaasoo shay baan hadda soo kor cararay. Waxaan ka bilaabaynaa saliidaha la isku dardarayo. Kow, saliidda xabatulbaraka ama xabad soodaa, Soomaalida way taqaanaa. Laba, saliidda xulbada, xulbadana waynu naqaanaa. Saliidda saddexaad waa saliiddii loo yaqaano zayt alkaafuur. Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahaa equality EQ ka noqo EUCALYPTUS wey, olio OIL. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa saliidda la yidhaha zayt alkhardal. Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahaa mustard oil, waa MUSTARD oil OIL weeye. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa zayt nacnaac. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa peppermint oil, waa POPERMINT oil OIL. Waxaan kala soo qaadahaynaa zayt qoronfal. Qoronfal Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa clove oil, waa CLOVE oil OIL. Waxaan kaloo soo qaadahaynaa zaytul karfas. Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahaa celery oil, waa CELERY oil OIL weeye. Intaasoo saliida markii la isku daro yaa waxaa lasoo qaadanayaa koobiya maaragtay kulul ay ku jiraan, waa lagu khaldayaa. Meesha marka nawr ka soo baxay baa la marinayaa. Kaas waa qodobkii u horreeyey iyo saliiddii intaas saliid oo laisku daray iyo si loo iyo maritaankeeda meesha. Qaybta labaad oon soo qaadanayna waxaa weeyaan waa dhirta iyo midhaha. Waa midhaha maaragtay buduur sacad la yidhaaho. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa seeds of happiness, SEEDS of happiness, HAPPINESS. Ruwandaha Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa rhubarb, waa RHUBARB. Waxaa kaloo ku xiga midhaha la yidhaahaa ginseng. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa ginseng, waa GINSENG. Waxaa kaloo ku xiga xaburashaad. Ingiriiska xaburashaad waxaa lagu yidhaahaa love of Guidance. Spellku waxa weeyaan love of guidance. Waxaa kaloo lagu darayaa midhaha fajelka loo yaqaan. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa fajel. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa radish seeds, waa radish seeds, seeds. Waxaa kaloo ku jira midhaha shabti la yidhaah. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa dill seeds, waa dill seeds. Waxaa ku xiga muru bataarikh. Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahaa bitter roe, waa B oo boy ah, itter roe, roe. Midhaha aan soo sheegnay yaa kulligood la isku darayaa, waa la ridqayaa, daqiiq baa laga dhigayaa. Waxaa laga qaadanayaa yacni maalintii laba koor. Markii laisku daro maaragtay oo yaa hal qaado oo weyna laga soo qaadayaa, hal qaado oo weyna wixii laisku daray, midhihii laisku soo daray ee la ridqay, hal koob oo biyo la karkariyey ah yaa lagu darayaa. Maalintii laba koor baa la qaadanayaa. Waxaa kaloo fiican haddii la heli karo malab saafihana in lagu daro. Halka waxaa inoogu dhammaaday midhihii laisku darayey iyo geedihii waxay ku saabsanaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa malabka, malab saafi ah. Kow, waxaa lagu darayaa xubuub liqaax waxaa la yidhaha isla malabka ka mid ah. Ingiriiskana waxaa la yidhaahaa bee pollen. B waa boy oo double E weeye, pollen pollen. Qidaa'ul malikaad Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa royal jelly, waa royal jelly, jelly. Waxaa kaloo lagu darayaa samqi nakhli. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa samqi nakhli. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa bee glue, waa B oo boy ah, ee glue, glue. Intaa markii laysku daro yaa laba qaadadoo kuwan cunto lagu cunaa 4tii saacaba laba qaadaa laga qaadanayaa. Markii qaadada labada qaada laga qaado, cabitaanka soo socdaa la cabayaa markaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.